Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Arbaco, 22-ka Sebtembar sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idiin hayo maanta waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga gudaha Maraykanka oo maanta hortegay guddi ka tirsan aqalka Senate-ka, halkaasina su-aalo kulul lagu weydiiyey. Muxuu ka yidhi dadka soo galootiga ah ee dalka Haiti u dhashay islamarkaana ku sugan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico? Sidee dowladda ay dadka buundada hoostooda dhooban ilaa inta muddo ayay halkaasi uga dhammaystiraysaa? Daadgurayntii amaba masaafurintiina sidee u socotaa? Waxyaabaha uu ka yidhi wasiirka amniga gudaha ayaan warbixin idinka hayaa. Sidoo kalena waxaa muran weyn uu ka dhashay islamarkaana xubnaha labada xisbi iyo Aqalka Cad iyo wasiirka amniga gudahaba ay si weyn u cambaareeyeen sawirro 2 maalin ka hor soo baxay oo ciidamada xadka ilaaliya oo fardo saaran islamarkaana garbaashaya dadka Haiti u dhashay oo soo gelaya, islamarkaana wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay inay baarayso. Gudoomiyaha gobolka Texasna maanta waxa uu booqday xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca Texas, waxuuna tegay goobta lagu hayo dadkaasi dalka Haiti u dhashay. Isaguna muxuu ka yiri kadib booqashadiisii uu xadka ku tegay? Warbixinada kaloo aan idiin hayaan waxaa ka mid ah madaxweyne Joe Biden oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaarayaasha dalalka Ingiriiska iyo Australia oo aan ognahay heshiis qarsoodi ah oo u socday saddexda dal inuu soo ifbaxay, taasi oo dalka Faransiiska ka caraysiiyey. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Isagana maxay ka wada hadleen? Dhinaca Koongareeska waxaan ognahay in ajendayaashii madaxweyne Joe Biden ay qarka u saaran yihiin inay burburaan kadib markii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ay isku raaci waayeen heshiis. Caawa waxa ay aqalka hoose ay ansaxiyeen sharci in dowladda ay sii furnaato oo aan la xirin iyo sidoo kale in la xadido deynta ay dowladdu qaadan karto. Sanadka ayuuna u gudbaya. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan warbixinta ka siiyo madaxweyne Joe Biden oo maalinta berri ah la kulmayo hogaamiyaasha ugu sarreysa ee xisbiga Dimuqraadiga. Muxuu kala hadlayaa ayaan rabaa inaad ila socodsiiyo. Soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo. Waxaan ognahay wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas shalay inuu booqday xadka, islamarkaana dadka doonaya inay si sharci daraha kusoo galaan dalka Maraykanka uu u sheegay in aysan guuleysan doonin, haddii aad imaantaanna waan idin celin doonaa ayuu yidhi. Marka waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego hadalka shalay wasiirka amniga gudaha ma uusan ahayn dadka u dhashay dalka Haiti oo keliya inuu la hadlayo, laakiin qof kasta oo isku soo daya inuu xadka Maraykanka la wadaago Mexico sharci darro kusoo gala ayuu kula jeeday in la masaafurinayo haddii wadanka sharci darro uu kusoo galo. Marka waa inaad sidaas ula socotaa. Dad badan oo Soomaaliya ayaa isoo weydiinaya, Soomaaliya ma ku jiraan dadka la celinayo? Xadka ma joogaan? Waa laga yaabaa inay xadka joogaan oo dadka Mexico jooga ay ku jiraan ama meelo kale oo hadda ay damacsan yihiin inay soo aadaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadalka wasiirka amniga gudaha shalay waxa uu ku wajahnaa qof kasta oo doonaya inuu xadka soo aado islamarkaana uu doonayo in uu soo gudbo. Warkaasi waa wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas maanta waxaa su-aalo weydiiyey uu hortegay guddiga Senate-ka u qaabilsan amniga gudaha iyo sidoo kale arrimaha dowladda, waxaana su-aalo laga weydiiyey qulqulka dadka soo galootiga ah iyo qalalaasaha ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Alejandro Mayorkas ayaa diiday inuu qaato mas-uuliyadda waxyaabaha ka socda xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Mar arrintaasi su-aalo laga weydiiyena waa uu ka gaabsaday inuu si toosa uga jawaabo, laakiin Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu sheegay in 10-ka maalmood ee soo socota natiijo cad oo muuqata ay kasoo bixi doonto ayuu yidhi. Dadka hadda reer Haiti oo 10,000 kor ku dhaafaya oo buundada International Bridge ee Del Rio ku taalo oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico maalmihii ugu dambeeyay dhoobnaa, islamarkaana waxa uu sheegay 10 maalmood gudahood dadkaasi inay halkaasi uga qaadi doonaan. Dadka labadii maalmood iyo saddexdii maalmood oo ugu dambeysay halkaasi basas ayaa looga qaadayay, waxaana la geeyay magaalooyinka kale ah Laredo iyo sidoo kalena El Paso, kadibna San Antonio ayaa halkaasi looga sii masaafurinayay. Wasiirka amniga gudaha maanta waxa uu sheegay in afar diyaaradood oo dadkaasi lagu qaaday ay baxeen, waxaana uu sheegay in dalka Haiti iyo wadamo kaleba ay kala hadlayaan sidii dadkaasi loo geyn. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas wuxuu yidhi 48-da saacadood ilaa iyo 96-da saacadood ee soo socota waxa aad arki doontaan, isagoo sanadka la hadlayay, natiijooyin cadcad oo ku aadan dadka reer Haiti ee dhooban hoos dhooban buundada International Bridge. Waxaana ay dowladdu hadda ay ku howlan tahay, yiri, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, in dadkaasi halkaasi laga daadgurayo islamarkaana la dedejiyo in dadkaasi la masaafuriyo. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay wasaaradda amniga gudaha ay baarayso sawiradan ii muuqda oo ciidamada ammaanka labadii maalmood ee u dambeeyay la arkayay.
Iyagoo dadka reer Haiti garaacaya islamarkaana qabanaya. Arrintaasi oo labada xisbi ay si aad ah u cambaareeyeen, xubno ka tirsan Aqalka Cadna sidoo kale uu arrintaasi cambaareeyey. Madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris maanta waxay tiri sawiradaasi waa sawirro laga naxo. Waxaa sidoo kalena afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ay sheegtay in arrintaasi ay tahay dabeecad ka baxsan dabeecadaha lagu yaqaano ciidamada xadka ilaaliya, islamarkaana baaritaan laga furayo. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay si cad u baarayaan, islamarkaana lala xisaabtamayo saraakiishii arrintaasi ka dambeysay. Marka Alejandro Mayorkas waxa uu leeyahay dadka reer Haiti hadda buundadaasi hoos dhooban 10 maalmood gudahooda ama 48 ilaa iyo 96 saacadood ayaa halkaasi looga qaadi doonaa, islamarkaana la gey doonaa goobo loogu talagalay. Laakiin hadda waxaa leeyahay dadka reer Haiti ee xadka dhooban waa kuwii uu saameeyey dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 2010-ka. Laakiin dhulgariirkii bil ka hor dhacay bishii lasoo dhaafay oo 100,000 oo qof ay ku guryo beeleen, dadkaasi hadda wadada ayay kusoo jiraan ayaa le, hadda ayayba soo socdaan ay hor leeyihiinba. Ilaa iyo 30,000 dad kor u dhaafaya ayaa hadda Maraykanka kusoo wajahan. Marka dowladda Maraykanku hadda waxay u diyaar garoobaysaa hirkaasi labaad oo dadka reer Haiti ee hadda Maraykan kusoo wajahan sidii loo xadidi lahaa in aysan Maraykanka soo gaarin, ama haddii ay soo gaaraanba maxaa laga sameynaya hadda dowladdu ay u diyaar garoobaysaa. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa isaguna maanta waxa uu booqday Del Rio, waa goobta Texas ay kala wadaagto xadka dalka Mexico. Waxa uu sheegay in gobolka Texas wax kastoo awoodiisa ah uu u diyaargaroobayo sidii uu ammaan uga dhigi lahaa xadka. Waxa uu madaxweyne Joe Biden uu ku eedeeyey qulqulka dadka soo galootiga, gaar ahaan kuwa reer Haiti ee hadda xadka dhooban. Waxa uu sidoo kale shir jaraa'id oo Del Rio ku qabtay markii uu booqday kadib uu u mahad celiyey waaxda badbaadada dadweynaha ee gobolka Texas iyo ciidamada militariga iyo sidoo kalena ciidamada deegaankaasi oo waxaana uu sheegay inay dhaqan geliyeen sharciyada socdaalka ee immigrationka ee wadanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Texas wax kastoo awoodiisa uu isticmaalayo si uu dadka gobolka Texas ay ammaan iyo badqab ay u helaan, islamarkaana xadka ammaan looga dhigo. Waxa uu sheegay 15,000 ee dadka reer Haiti ee xadka dhooban uu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Joe Biden qulqulkaasi. Waxaana uu sheegay in kasoo gudbitaanka ay kasoo gudbeen webiga Rio Grande islamarkaana dhinaca Mexico ay usoo gudbeen in ay tahay guuldarro ka timid maamulka madaxweyne Joe Biden. Dhinaca siyaasadda haddii aan u gudbo, madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu khudbad dheer ka horjeediyey shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York. Madaxweyne Joe Biden oo khudbadiisa 30 daqiiqa ay ka badneyd ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sida loo ciribtiri karo cudurka coronaviruska oo caalamka halakeeyey, arrimaha isbeddelka cimilada uu sheegay dowladdiisu lacag fara badan inay ku bixinayso sidii isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa, kasoo bixitaankii dalka Afghanistan oo isaguna uu si weyn uga hadlay oo uu sheegay waa markii ugu horreysay oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxweyne Maraykan oo ka hor hadlayo iyadoo ciidamadiisu aysan dagaal uga jirin meel ka mid ah caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay America inay dib usoo laaba, islamarkaana wadamada xulafada Maraykanka waxa uu xaqiijiyey in Maraykanku diblomaasiyad hadda kadib uu adeegsan doono oo uusan dagaal adeegsan doonin. Sidoo kalena maanta waxa uu la kulmay kadib markii khudbadaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ka horjeediyey ra-iisul wasaareyaasha dalalka Australia iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaan ognahay in toddobaadkan uu soo baxay heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeyey Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia, oo labada dal ee Ingiriiska iyo Australia laga saacidayo sidii gujisa xambaara nuclearka ay u samaysan lahaayeen, taasi oo dowladda Faransiiska ka caraysiisay islamarkaana sababtay in madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu u yeero safiirkii u fadhiyey Maraykanka. Waxaana Emmanuel Macron hadda uusan ka mid ahayn madaxda ka qaybgalaysa shirka golaha guud ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo New York ka socda. Madaxweyne Joe Biden arrintaasi weli ma uusan ka hadlin, laakiin maanta markii ra-iisul wasaareyaasha uu la kulmay ayaa waxaa la filayaa in heshiiskaas sidoo kale lasoo gabagabeeyo, taasi oo dowladda Faransiiska ay si weyn ay uga caraysan tahay. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, markii uu maanta la kulmay Boris Johnson, waxa uu madaxweyne Joe Biden uga mahad celiyey sida ay uga go-an tahay inuu lacag badan ku bixiyo isbeddelka cimilada sidii loola dagaalami lahaa. Sidoo kalena arrinta Afghanistan oo labada mas-uul ay siyaabo kala duwan uga hadleen ayaa sidoo kale uu soo dhoweeyey. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa sidoo kale ka mid ah arrinta la xiriirta inuu khafiifiyey amaba qaaday xayiraadihii dhinaca socdaalka ee dadka Brit Ingiriiska ah ee Maraykanka imaanaya, sidoo kalena inuu wax weyn ka qabtay. Waxaa sidoo kale maanta madaxweyne Joe Biden uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu sii wadayo inuu garab istaago Qaramada Midoobay iyo sidii loo caawin gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ay ka wado guud ahaan caalamka. Ugu dambeyntiina waxaan ognahay ajendayaashii madaxweyne Joe Biden ee ku aadanaa dib u dhiska waddanka iyo sidoo kalena qorshihiisa miisaaniyadda waddanka oo 3.5 trilyan ku bixaysay inay hadda qarka u saaran tahay inuu burbur ku yimaado, kadib markii xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu muran weyn ka taagan yahay. Xubnaha muxaafadka ah oo ay ka mid yihiin Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley, Alexandria Ocasio Cortez, Rashida Tlaib, dhammaantoodba waxay kasoo horjeesteen qorshahaasi, iyo sidoo kale xubnaha kale oo iyaguna dhexdhexaadka lagu sheego oo uu ka mid yahay Joe Manchin oo West Virginia laga soo doortay, Kyrsten Sinema oo Arizona laga soo doortay. Marka arrintaas waxay sababtay in wadahadal aan loo kala kicin uu ka socdo Koongareeska dhexdiisa.
Waxaana aqalka hoose ay caawa ansixiyeen sharci dowladda ka hor istaagaya in la xiro marka la gaaro 30-ka bishan aynu ku jirno. 1-da bisha haddii aan sharciga la ansixin lahayn, dowladda waa ay xirmi lahayd, islamarkaana wax miisaaniyada oo ay ku shaqayso ma aysan haysan. Waxaana hadda aqalka hoose ay ku ansixiyeen sharcigaasi 220, iyadoo dhammaanba xubnaha Dimuqraadiga ay u codeeyeen, halka xubnaha Republikaankan ay kasoo horjeesteen, 211-koodaba ay kasoo horjeesteen. Sharcigan ayaa waxuu dowladda ka hor istaagayaa in la xiro oo iyadoo dowladdu ay sii shaqayn doonto. Sidoo kalena waxa uu xadidayaa deynta ay dowladdu ay qaadan karto. Waxaa loo gudbinayaa hadda aqalka Senate-ka, 10 xubnood ayaana loo baahan yahay oo xisbiga Republikaanka ah in ay ku taageeraan xisbiga Dimuqraadiga in sharcigan lagu joojinayo in dowladda la xiro, islamarkaana la xadido deynta ay dowladdu qaadan karto oo aqalka 1-da bisha Octoobar haddii aan sharcigan la meel marin lahayn, lama oga sanadka in ansixin doonaan iyo in kale, dowladdu waa ay xirmi lahayd. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden ayaa maalinta beriya waxuu Aqalka Cad kula kulmi doonaa Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose ee dalka Mareykanka, iyo Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka, iyo qaar ka mid a xubnaha xisbigiisa oo sharciyada madaxweynaha ajendayaasha muhiimka u ah kasoo horjeeda. Madaxweynaha waxa uu kala hadli doonaa in xisbiga Dimuqraadiga ay u midoobaan sidii ajendayaashiisa ay u meelmarin lahaayeen. Waxaana la filayaa kulankaas sidoo kale natiijo wanaagsan inay kasoo baxdo marka madaxweynuhu hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga Dimuqraadiga maalinta beri ah uu la kulmay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.